Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan walaal shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abdulqaadir Xasan Adooliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa, maadaama ay soo dhow yihiin xilliyada fasaxyada, dad badanna ay doonayaan inay fasaxyo galaan, isla markaana ay aadaan wadamo kale ama sida Africa oo kale, Asia oo kale ama America, ama haddii uu qofku raba Yurub gudaheeda xataa uu aadi karo. Haddaba fasaxyadaas maxaa muhiima oo lagaaga baahan yahay haddii aad doonaysid inaad fasax aadid? Maxaad u baahan tahay bilow ilaa iyo dhammaad? Haddii aad family tahay, haddii aad keli tahay, intuba muuqaalkan waa ku anfici doonaa. Waxaana ku baran doontaa intaada fasaxa aadin maxaad u baahan tahay, maxaa lagaaga baahan yahay, step qaabkee noocee ayaad maraysaa si aad fasaxaaga ugu guulaysatid, isla markaana aadan wax caqabada ah aada ula kulmin. Haddaba muuqaalkan haddii uu ku anfaco ama aad ka faa'iidid, insha Allah asxaabtaada la wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Waa asxaabtaada doonaya inay ama fasax un aadaan sanadkan ama sanadada soo socdaba. Sidoo kale marka ugu horeysa haddii ay tahay YouTube-ka aad soo booqto, waxaan ku leeyahay YouTube-ka qaybta hoose subscribe inoo saar, waa inoo muhiim, waa inoo dhiirigelin. Sidaan wada ogsoonahay, markii xilliyada sanadyada ee iskuullada la fasaxo kale, dadka qaar ayaa markaa fasaxyo aada oo holiday aada. Waa inaad ka fikirtaa tigidka goorma warqiis ku yahay. Marka waa inaad samaysaa 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor aad tigidka goosataa, waa kuu muhiim, sababtoo tigidka markaas waa kuu raqiis. Laakiin xilliga aad baxaysa haddaad tigidkan goosanaya, lacagtiisa waa double ayaa laga yaabaa inay kugu noqoto. Waxaa laga yaabaa 3 bilood tigidkii, 3 bilood ka hor tigidkii ahaa 1000-ka euro, in markaad baxaysid aad ka bixisid 3000 ama 2000 ku dhawaad aad ka bixisid. Marka lacagta korayso waa fahmi kartaa. Marka taas maskaxdaada ku hay, waa kuwa muhiim inta aadan macnaha tigidka aada goosan. Ilaa marka ugu horeysa ee aad rabtid inaad safartid, waxaa kow u baahan tahay maskaxda kusoo dhacaya tigid inaad goosatid. Waxaa lagaga baahan yahay in aad marka ugu horeysa xaqiijisid xilliga adiga aad fasaxa tahay ama xilliga aad doonaysa inaad baxdid. Waa plan aad qoranaysid, sababtoo ah safar haddii aad mar u baxaysid waa dhib badan yahay, isla markaana waxaa lagaga baahan yahay taxadar aad u badan ayaa lagaga baahan yahay. Wax dhileela maan runtii. Waa inaad xaqiijisaa xilliga aad fasaxa tahay si aad macnaha tigidkaaga iyo xilligaas ugu beegtaa. Sidoo kale haddii ay ilmo kuu joogaan kale, waxaa u baahan tahay inaad xaqiijisaa xilliga ilmaha la fasaxaya ee iskuulka si aad xilligaas ugu beegtid. Laga yaabee marmarka qaar markaad tigidka raadinayso oo kale, xilliga ilmaha iskuulka laga fasaxayay ka hor in aad heshid tigid raqiis ah waa laga yaabaa, waan iska macquul, wayna dhacda badanaa, saasay sameeyaan qolooyinka tigidyada. Marka tigidyada macnaha xilliga iskuulka la fasaxayo markaas wixii ka bilowda waa qaali, laakiin xilliyada ka horeeya waxaa laga yaabaa inay xoogaa ay raqiis yihiin. Marka sidaasoo kale haddaad heshid tigid kuu raqiis oo kale, qolooyinka iskuulka waxaa jira warqada loo qoro oo markaasi aad ku cadeynaysid in aad ilmahaaga wadanaysid safax holiday aad aadaysiin ama urlob aad aadaysiin. Sidaas darteed warqad ayaa la qoraa, warqadaas ayaad ku qoraysaa sababta aad u baxaysiin. Sababta markaa aad u baxaysiin iyadoo xaqiiq ah ayaad qoraysaa oo muhiim ah oo ciyaalku ayna ka maarmayn macnaha bixitaankaas. Tusaale kale, haddii aad familkaaga booqanaysiin oo kale, haddii aad arrin ku saabsan dhaqanka ama cultureka oo kale aad meel ah aad aadaysiin oo kale, adi waxyaabo muhiim ah oo iskuulka markii loo geeyo laftirkeeda ay aqbali karaan waa inaad ku qortaa. Marka sidaas ayaa markaa ilmahaaga loo fasixi karaa, xilliga fasaxa iskuulka ka hor loo fasixi karaa. Marka taas waa inaa ogaataa. Maxaad u baahan tahay marka? Marka ugu horeysa waxa kuu muhiima tigidka intaada goosan waa in baasaboorkaaga ay macnaha ka dhiman tahay xilliga uu dhacayo 6 bilood iyo ka badan waa inay ka dhimantahay adiga iyo ilmaha kulligiin dhammaantiin. Haddaba waa dhibaatada badanaa lala kulmo oo dadka qaar fasaxyadooda ama markay tigid ama markay ay fiisaha dalbanayaan ay kala kulmaan. Intaas markaad haysatid kadib ayaad markaa tigidka goosanaysaa. Tigidka markaad goosanaysid, maxaa u baahan tahay in aad ka taxadirtid? Waa muhiim laftirkeeda. Marka ugu horeysa tigidka aad goosanaysid, waxaa kuu muhiima tigidka markaad goosanaysid waxay ku leeyihiin tigidka waxaad la goosanaysaa boos. Markaad diyaaradda raacaysid, dadku boosas ay fadhiistaan, soomaan kuraas ay fadhiistaan. Marka kuraaska maa la goosanaysaa oo waa la booking garaystaa laftirkooda boosaska diyaaradda. Marka haddaad family tahay oo xoogaa jeebku kugu yar yahay, haddaba uma baahnid inaad booking garaysatid fadhiyada ama meelaha la fadhiisanayo. Badanaa marka shirkaddu waxay samaysaa, waa inaad maskaxda ku haysaa fadhiyada haddii aad family tihiin oo ilmo aad wadatid oo kale, badanaa waa la isku aadiyaa fadhiyada siday ilmaha ay u leeyihiin iyo adiga. Waxaa laga yaabaa diyaaradda ugu yaraan saddex qaybood kuraastu inay tahay. Marka saddexdaas qaybood waxaa laga yaabaa qaybta dhexdoo kale haddii aad afar qof tihiin, shan qof tihiin, adigu intaad rabtiinba ahaada, in kuraasiina la isku aadiyo oo aad adigoo ilmahaaga arki kartid ama ay kula fadhiisan karaan. Sidaas ay tahay ma u baahnid marka inaad meel ama kuraas aad booking garayso, sababtoo ah lacagtooda waa qaali. Kuraastuna dhibaatada ay leeyihiin waxaa ka mid ah Amsterdam airportkeeda ka baxaysa, waxaad markaa transit ku noqoto oo kale, kaba soo qaad oo kale Masar oo kale transit ku noqotay. Marka Amsterdam ilaa iyo waxaa lagu xisaabinayaa airportka Masar waa lacag gaara. Kadib hadda transitkaas ayaad kasii baxdeen oo kale, waxaad kadib aad tagto kale Turkiga, Istanbul aad tagto oo kale. Marka waa inaad haddana fadhi kale ama kursi kale booking garaysataa oo ah Masar ilaa iyo Istanbul. Marka lacagteeda runtii aad ay u badan tahay. Marka uma baahnid wax fadhiya, muhiimaddu waa intaas. Marka maskaxda waxaad ku haysaa tigidkaaga intaaba goosanba ka hor waa in fiisaha aad horta meel ku ogtahay. Fiisahaaga waa inuu kuu balan garaysan yahay.
Marka fiisaha adoonan hubin, adigoona ogeyn, bataatanba tigid hasku goosan. Wax walba ayaa isbedeli kara. Waxaa laga yaabaa tigidkan in lacag tira badan ka bixiso, dhowr kun oo euro aad ka bixisay ama dhowr kun oo dollar ka bixisay. Marka haddii dhibaato ay ku timaado, lacagtaadu waa mushkilad. Waxaa kaloo kugu muhiima tigidka markaad goosanaysid, tana ayaa muhiima, waa inaad ka dhigataa mid isbedeli kara. Macnaha midaa bedelan karta waa inaad ka dhigtaa. Waa haddii aad family tahay. Badanaa haddaad single tahay ama keli aad tahay, waa iska waa caadi oo keli waa ka dhigi kartaa oo ma u baahnid macnaha isbedel. Laakiin haddii aad family tahay ama ilmo yar aad wadatid oo kale, waa in aad ka dhigataa tigidkaagu mid isbedelayo. Waxyaabahu ka anfacaya waxaa ka mid ah hadhow ilmo yar haddii ay kula socdaan, wax walba ayaa dhici kara. Waxaa laga yaabaa wadankii aad tagtay inay cimiladiis isbedesho, ilmihii ay xanuunsadaan, ama waxaa laga yaabaa adiga inaad u baahatid xilligaas xilli ka badan inaad meeshii aad joogtay aad sii joogtid macnaha. Marka waa kuu muhiim inaad markaa tigidka, maadaama aad family tahay, ilmo yar aad wadatid, aad ka dhigataa mid la bedeli karo. Tigidka markaad goosanaysid, waxaad qaadanaysaa alaab cargo qaadanaysaa ama alaab ama boorsooyin baa qaadanaysaa. Badanaa shirkaduhu way kala duwan yihiin boorsooyinka cabirka lagu siinayo. Marka maskaxda waa inaad ku haysaa cabirka boorsooyinka tigidka kuugu qoran. Waa in boorsada cabirka kuugu qoran tigidka mid ka weyn ama mid ka yar waa samaysan kartaa, laakiin mid ka weyn aad bataatanba aadan isku gadan oo dhibaata kala kulmaysaa, ama mid guriga kuu taaloo kale aadan iska qaadan. Marka waa kuwa muhiim, sababtoo markaad tagtid airportka waxaa la fiirinayaa boorsada dhirirkeeda, ballaceeda ayaa la cabirayaa. Marka haddii ay ka weyn tahay, waxaa laga yaabaa alaabtii dhan ee boorsada kuugu jirto dhan in lagaa reebo. Marka caqabada ugu weyn ee dadku ay la kulmaan waa midaas. Markaa tigidka intaas aan uga soo gudubno, wadanka aadaysid hadduu yahay wadamo Yurub kamid ah, way jiraan laftirkooda, waa inaad dhakhtarkaaga ama dhakhtarka ilmaha aad kala tashataa. Waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay tallaal, ilmahagana u baahan yihiin tallaal. Afrika oo kale haddaad aadayso kale, waa qasab inaad istallaashid, ama Aasiya laftirkeedoo kale aad aadid. Haddaba tallaalka muxuu yahay kuu sheegi doonaa, laakiin tallaalkan waa kuu muhiim. Tallaalkan marka ugu horeysa adiga ayaa qaadanaya, ilmahaagana way qaadanayaan. Tallaalka ilmaha la siinayo waxaa kow ka ah ilmaha in tallaalka teetanada ay qaataan. Waa laga yaabaa in ilmuhu mar walbo haddii ay Yurub ku dhashaan oo kale badanaa waa la siiyaa, laakiin dhakhtarka kala tasho. Tallaalka teetanada waa kuu muhiim. Sidoo kale maxaa xiga oo muhiim ku ah? Malaariyada. Malaariyada laftirkeeda tallaalkeeda waa qasab, waana lagaaga baahan yahay inaad ilmaha tallaashid, adigona laftirkaaga aad istallaasho malaariyada. Sidoo kale hepatitis A tallaal la yidhahda ayaa jira, meel ku qoro, laftirkiisana waa kuu muhiim si jirkaaga waxyaaba badan uu iskaga daafaco waad u baahan tahay. Ilmaha laftirkoodana waa tallaalaysaa, adiga laftirkaagana waa u baahan tahay. Siiba adiga waxaa kuu muhiim ah midka teetanada iyo midka malaariyada ayaa kuu muhiim ah. Sidoo kale markaad istallaashid, waxaa kuu muhiim ah inaad sidoo kale aad go'aansatid sidaad ku qaadan lahayd kaniiniga malaariyada. Ilmaha yaryar ama ilmaha waa qasab inay qaataan kaniiniga, adiga laftirkaaga inaad qaadatidna waa kuu muhiim. Marka haddaba waa waxyaabaha caafimaadka ku saabsan, waana qasab. Haddaad qasab kugu ahayna, waxaa laga yaabaa iska dhaafi kartaa, laakiin waxyaabaha iska dhaafi kartid waxaa ka mid ah kaniinigoo kale waa iska dhaafi kartaa, laakiin cirbadda ama tallaalka iskama dhaafi kartid, sababtoo ah kaarkaaga caafimaadka waa qaadanaysaa markaad baxaysid, jeebka ayaad gashanaysaa. Waa laga yaabaa airportka laftirka in lagu weydiiyo macnaha buugga caafimaadka oo kale in lagu weydiiyo oo tallaalada ay ku qoran yihiin. Marka ilmaha hadaad wadato, waa ku qasab buuggaaga iyo baasabooradaada waxaaga waa qasab. Sidee isku diyaar garaynaysaa ayaan usoo gudbaynaa hadda. Diyaar garowga marka ugu horeysa, waxyaabaha aad kow aad soo gadanaysa ee aad u baahan tahay ee aad diyaar markaad noqonaysid, oo badanaa dadka qaar aysan ogeyn, waxaa muhiim ku ah inaad soo gadatid miisaan. Miisaanka boorsooyinka lagu miisaamo waa inaad soo iibsataa. Marka miisaanku mid weyn maaha, mid yar oo ilaa intaas leeg ayaa jira oo la gato, oo gacantaad ku qabanaysaa, boorsadaad ku miisaamaysaa. Airportka meel walba adoo jooga xataa intaad qaadatid ayaad ku miisaaminaysaa. Marka waa kuu muhiim miisaanka yar, sawirkiisa intaad ku arki kartaa. Marka intaa marka miisaanka aad soo gabsatid kadib, boorsooyin waxaa soo gadanaysaa cabirkooda uu la egyahay cabirka tigidka kugu qoran ayaad soo iibsanaysaa. Hadday ku yaalaanna waa okay, ma u baahnid boorsooyinka. Markaa soo gadanaysid laftirkeeda waxaa muhiim ku ah haddii aad ilmo yar wadatid oo ka yar 7 sano, waa kuwa muhiim in boorsooyinka yaryarka ee ilmaha la dul saaro ee la socdo ee lagu jiido ee taayirada leh inaad soo gadatid. Waxaa laga yaabaa airportada qaar aad ayay u waaweyn yihiin. Amsterdam airportkeeda aad ayuu weyn yahay. Waxaa laga yaabaa transit markaa ku tahay oo kale in galaaskaaga ama meesha aad ka baxayso kale markaa raadinayso muddo aad u soconaysid. Marka airportada caalamka wadamada badankood aad ayay u waaweyn yihiin. Marka ilmaha yararka ee 7 sano ka yar badanaa aad uma socon karaan, mana bogsiin karaan. Marka waa kuwa muhiim boorsooyinka yararka ee ilmaha ay ku fariistaan, kadibna aad la jiido. Marka gadaal aad ka qabanaysaa, ilmaha yarka waa iska fariisanayaan, waad jiidanaysaa. Marka intaas markaad soo gadatid, waxyaabaha kale ee aad u baahan tahay waxaa ka mid ah kaniiniga loogu talagalay ama Reisetablet la yirahdaa. Qofka markuu dalxiis aadayo ama meel kale aadayo, waa in kaniiniyada loogu talagalay ee ilmaha la siiyo, dadka waaweyn xataa way qaataan, aad soo iibsataa. Kaniiniga yararka meel walba lagu gadaa, dukaamada yararka lagu gadaa, xataa uma baahnid farmashi inaad ka iibsatid. Marka waxyaabo badan buu ka hortagaa, lalabaduu ka hortagaa, wareerka ayuu ka hortagaa. Marka dadka wuxuu ka caawiyaa badanaa dalxiiska markay aadayaan, markay diyaarada ay korayaan oo kale, inaysan wareer ama labolabo ama waxba noocaas oo kale aysan la kulmin. Marka macnaha aniga waxaan kuu sheegayaa waxyaabo muhiim ah oo qasab kugu tahay inaad samayso ayaan kuu sheegayaa. Waxyaabaha kale ee faajofaajowga badanaa adaa iskaga darsan kara.
Macnaha waxaan ka wadaa waxyaabaha kale ee dheeraadka ay u baahan tahay ayaan ka wadaa. Marka waxaa u baahan tahay oo qasab kugu ah inaad soo iibsatid kaniiniyaasha qandhajabiyaasha ama sharoobooyinka. Haddii aad ilmo wadatid ama adiga laftirkaaga, waa u baahan tahay dhowr xabo oo sharoobooyin ama kaniiniyada qandhajabiyaasha oo kala duwan ayaad soo gadanaysaa. Waxaa kaloo u baahan tahay daawada ama kaniiniga ama sharoobada loogu talagalay mataga, laftirkeeda waa kugu muhiim. Ilmaha way u baahan yihiin sharoobooyinka mataga loogu talagalay ama kaniiniyada mataga loogu talagalay ama bahasha zapshinka ama la yiraahdo maxay ahayd, bahal yar oo ilmaha yararka ay isticmaalaan ayaa jira oo loogu talagala mataga oo qeybaha dambe ee ilmaha laga siiyo, waa fahmi kartaa. Marka sidoo kale waxaad u baahan tahay sharoobada ama kaniiniga shubanka, waa u baahan tahay laftirkeeda, waana midna kaniinana waa kuu sheegay oo kaniiniga malaariyada ah. Marka markaad wadan kale aad tagtid ama qaarad kale aad tagtid, ilmaha waxaa laga yaabaa wadanka ay ku dhasheen wadan ka duwan markay tageen inay la kulmaan hawo bedelasho iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Shubanka way ku dhacaan, mataga way la kulmaan. Sidoo kale waxyaabaha ay la kulmaan oo kale waxaa ka mid oo kale qandhooyinka way la kulmaan ilmaha, way qabataa. Marka waa kuwa muhiim daawooyinkan loogu talagalay inaad dhowr xabo aad soo iibsatid, xataa ugu yaraan adigu xoogaa badan aad soo iibsatid, sidaasna aad markaas ugu diyaar garoodid, sababtoo waxa laga yaabaa haddaad iibsatid inaad dhibaato kala kulantid oo ay kugu yaraadaan oo kale. Intaas ayaa markaa muhiim ku ah inaad soo iibsatid. Intaa markaad soo iibsatid kadib oo aad waxaad ku baakad garaynaysaa ama daawooyinkan aad gelinaysaa, hal xabo ama laba xabo ayaad boorsada aad gacanta ku qaadanaysa gelinaysaa, laakiin daawooyinkan intooda badan waxaad gashataa alaabta cargoga. Alaabta cargoga haddaad gashatid badana waxaa laga yaabaa inaan aad loo kontrolin. Marka cargoga waxyaabaha aad gashanayso kale waxaa kamid ah haddii aad waxyaabo oo hadiyado aad qaadaysid sidoo kale, ama adiga aad alaabo aad muhiim ah ku qaadanaysid sidoo kale, badanaa cargoga iska gashan kartaa. Barafuunada, waxyaabaha yaryar ee daawooyinkan iyo badankood alaabta cargoga gelinaysa. Waxaa laga yaabaa haddaad gacanta ku qaadid inaad caqabad kala kulantid qolooyinka controlka oo ay alaabahaas kaa reebaan. Marka waxyaabahan aad ayay muhiim kugu yihiin. Intaan markaad iibsatid kadib waad fadhidaa, qalabkaaga iyo waxaagoo dhanna way ku dhammaystiran yihiin. Waxaad u baahan tahay markaa bixitaankii. Si uusan muuqaalka noogu dheeraan, intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii koowaad oo aan uga hadlayay haddii aad doonaysid inaad fasax aadid, maxaad u baahan tahay, sidee u diyaar garoobaysaa, maxaa qaadanaysaa, maxaa waajib kugu ah, maxaase waajib kugu ahayn oo aada u baahnayn intuba. Haddaba qaybta labaad ayaan muuqaalka ku dhammaystiri doonaa maadaama waqti badan uu qaadanayo. Haddaba qaybta labaad isha ku hay.